Wallaahi horta markii maaragta dhalinyaradaas adaa ku dhex jirtid, hami weyn aa yeelane. Maanta oo kale adaa $10 haysid, anaa $5 haayo, qof kalaa nus doolar haayo. Maalinkaas baawraac waxaa laga yaabaa inuu $50 oo kaleeto u baxo. Nin wixii u gal wuu yaqaanaa. Aniga awaalkay ii galeen waa aqaanaa.
Abaalka marka ay ku galeen inay dadka isweydiiyaan laga yaabaa. Ma aha.
Awaalkay ii galeen mid shaksiyana maaha.
Okay.
Maalinka u baahneen anaga garab istaag haddaan nahay tiim iskaashi dhalinta Soomaaliyeed, haddaan nahay maalinkaas garab istaag qurux badanay noo istaageen, way ila taagnaayeen, way ila aaq, way ila jabeen. Ninkii kula jabay wuu kula noqonaya inaa galaas biyaa ku doorsan kartid.
Waa maya.
Lacagtaas $10,000 ay dhaheen, 10,000 iska dhaafee, 100,000 oo bilyan haddaa isiisa xataa aan ifiyo wax kama sheegin. Qayb kula shaqeynay, qaybna waxay ku dhahayaan gobolka Banaadir waxaa ka wadataa mashruuca wadataa, mashruucaagaa nagu soo gudbinay, anaga waxaas kaama yeelin. Dhalinyarada laakiin qaar markaa dhaadid, war anaga waxaas ma qaadan, wallahi inaana waxaas ogeyn, anaga waxaan isxilqaan waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa kala talinayaa in xun inta fiican yaa loo xumeyn. Anaga wax yaroo xun wuu nagu dhex jiri karaa, laakiin haddaa wax u sheegno way fiicnaanayaan. Anaga waxaan isxilqaan waaye, anagana ma bilaabin ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre aa loogu soo shaqeyn jiray. Nimanyo aan dalka quruxsano, aan dalka wanaajisano, dhexday soo xiranaya isla marka shaqada ay kula soo galayaan.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara iyo wareysi gaara dabcan oo aynu la yeelanayno mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Muno Nuur Cali waxay ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda, gaar ahaan dhalinyaro dhowaan isxilqaantay oo magaalada Muqdisho bilicdeeda, horumarkeeda iyo weliba qeybta nadaafadda ka shaqeynayay, ayagoo si iskooda isku xilqaamay si magaalada ay qeyb weyn uga qaataan bilicdeeda iyo nabadgelyadeeda. Waxaa wareysigan xambaarsan yahay sida dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ay ugu dhiiranayaan horumarka, xasiloonida iyo ka shaqeynta bilicda iyo nabadgelyada. Muna ayaan kusoo dhaweyn doonaa dabcan wareysigana waxyaabo badan ayuu taataaban doonaa oo ku saleysan waxqabadka dhalinyarada iyo siday isugu xilqaameen arrimaha. Muna, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa dhowhe. Magaceyga waa Muno Nur Cali, ka tirsan hadeertaan tiim iskaashi, iskaashatada dhalinta Soomaaliyeed. Aniga dhalashadeeda waxa waaye, waxaa ku dhashay degmada Jungal oo Yaaqshiid ka tirsan oo maleynaa. Waxaa ku barbaaray degmada Xamarweyne ka tirsan gobolka Banaadir.
Waayahay Muno, waxaad ka mid ahayd dabcan dhalinyaro magaalada Muqdisho hal mara kasoo dhex baxay oo baraha bulshada ka muuqday, waxayna inta badan ka shaqeynayeen bilicda caasimadda, sida arrimaha nadaafadda oo meelo badan oo wasaqeysneyd ayaan xasuusanaa dabcan, oo ay qeyb ka tahay degmooyinka Howlwadaag, Cabdicasiis oo dabcan aad ka qaadeen qashinka. Sidoo kale laamiyada qaar ay rinjeynayseen oo sida Aad iyo aad.
Degmada Xamarweyne.
Intaadan marka guda gelin arrintan, sidee ku imaatay iyo Muno halkay ka soo gashay ayaan rabnaa inaan wax ka ogaano.
Horta waa mahadsan tahay. Ani waxaa kasoo galay TikTok, barnaamij TikTok ah ayaa kasoo galay. Waxaa jiro gabara barnaamijka comity oo ka dhashay gabaraa sababteeda leh, laakiin sababta gabar markii la wiilna way raacee. Waxaa jiro wiil active ah oo Maxamed la dhaho, wuu mahadsan yahay horta walaalkey, waana wiil aada u daayar, wiil yariis waaye, ma loo maleynayo shaqadu qabanayo iyo ma islahan da'diisa. Wuu mahadsan yahay Maxamed. Sidoo kale Seynab way mahadsan tahay, waa gabadha barnaamijka in la qabto oo la nadiifiyey ka dambeysay. Hadeertaan ee tiimka ka tirsan oo xubin ka ah. Markii laga soo tago tiim iskaashi, waxyaalo badanaa soo marnay. Waxaa bilaabnay shaqada kawaanka malaayga oo aan ka bilaabnay degmada Xamarweyne, meesha ugu horeysa aan ka shaqeyno waaye.
Olole nadaafad.
Markaa ka shaqeynayna meeshaas maad haweysan karin, caaga, lafaha, maryaha ku jiray dhulka xataa waa qodna anaga, waa kasoo saarnay. Waxaa naga garab siisay shirkadda Ifiya oo abaalkeeda intaanaan soo koobi karin. Ifiye muu maleyneynin horta, annaga maanaan u maleyneynin intaan inaan ku ekaan doono. Barnaamijka markuu bilowday oo shaqada inoo bilaabatay, maalin koowaad bacaa keensanay, golofisyaa keensanay, waxaa keensanay maxaa la dhahaye badeelada, waxaa keensanay maxaa la dambiilada qashimada lagu guraayay. First one shaqada markaa bilaabeynina waxaasoo dhan maana haysanin oo shaqada waxaa ku wada bilawnay first one soo wada arkay naga ahayd.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta gabar Naciimo la dhaho Nicimo Nuuraa lahaa. Waa gabadhii keentay iskuubooyinka. Waxaa jiro Najmo gabar la dhaho, ayadana ka ahayd Nicimo Najmo, waa gabar iyo eedadeeda. Waxaa jirto wiil la dhaho Muscab Yaxye Cabdisamed, wiil la dhahaa jiro. Lixda qof ugu horeyso shaqada ku bilaawna waaye. Seena waa nagula jirtay. Maalin koowaad waxaa sameynay bacaa ku aruurinay qashinka, caagadaha caafiga iyo waxa caagoo dhan bacaa ku shubnay. Wallaahi maalin koowaad 500 oo bac oo bacmadooda qashinka lagu guray aa soo xirnay. Kadib maalinkii waxaa noo imaatay guddoomisada degmada Shangaani oo inteena maamul dhan iyo wax noo imaanin. Kadib waxaa noo yimid arrimaha bulshada Maxamuud Dheere. Kadib waxaa noo imaaday Ifiye, shirkadan Ifiye oo holaha nadaafadda ka qaabilsan gobolka Banaadir.
Oo nadaafadda u qaabilsan gobolka.
Walaa aada ugu mahad celiyey Ifiye. Waxay noo keentay 50 wiil oo dhalinyara oo ayada jeebkeeda ee shaaha iyo qadada maalinkaas ay ka siinayso. Wixii oo dhanaa laisugu keenaa hagaajiyey. Subaxii labaad anagoo hami u leh shaqadii oo rabno aan soo wada kacnay. Waxaan ku bilaabnay 25 qof. Ifiye waxay nagu soo dartay 50 qof, 50 wiil oo dhalinyara oo qashinka nala qaado, bacaha nala aruuriso. Sidii bacaha gaari ku saarnay, cagaf cagafyaa noo keeneen. Maasha Allah, maanta waa ku guuleysan hooshii. Waxaa noo soo xigtay degmada Howlwadaag. Waxaa ka bilaabnay rinjiyeynta iyo naleynta, qurxinta. Maasha Allah, guddoomiyaheeda wuuna soo garab istaagay, garabkeenu taagnaa. Maxaa kuu soo haray? Ifiye dib aa ugu laabto. Ifiye horta ma jirin misdhahay gobolka Banaadir waxa iyada ka qabanayso wax ka qaban kareeto kaleetaa jirto ma islahayn. Maantana horta waa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed waxaa ugu mahad celinayaa maanta inuu wiil yar oo dhalinyaro ama gabar intay soo qaadato iskoobo aan laami xaaqnaa maruna. Maalin waxaa jirta laami la xaaqi karin, maalin waxaa jirta la isku imaan karin, maalin waxaa jirtay intaasoo dhan dal xoreeyaa maanta oo siineynaa.
Waayahay, waa arrinta madaxweynaha u laaban doonaa. Dabcan dhalinyaro intaas la eg oo aada u da'yar oo magaalada Muqdisho ku noolaa oo wax ku bartay oo ku dhashtay, filasho aada u ballaaran oo intaa la eg lama qabin, inkastoo hadda wax badan ay isbedeleen. Waxaan ogaa isleeyahay xog badanaa ka haysaa magaaladan heerkay soo martay iyo baqdinta intay la ekeed iyo inay dhalinyarada aysan ku dhiiran maaragtay inay waddada intay istaagaan, iskoobe inta qaataan, nadaafadeeyaan. Marka degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir ee dhalinyaradan ay ka wada yimaadeen, dabcan midba meeluu ka yimid. Mabda' gaaroo idin mideynaya miyaa jiray? Ma hal qofaa aragtay intii idin soo bandhiga isku raacdeen? See ku suurto gashay marka arrintan?
Laal mabda aan mideynayay, dhalinyaro walba dalkeeda ayadaa quruxsato, dal walbana dhalinyaradiisa quruxsado. Horta dadku way ilbaxeen, dad si loo malaynaya maaha. Maanta dhalinyarada adiga haddaa iskooba soo qaadatid oo gabar eh oo laami soo istaagtid, 10 wiila ugu yaraan kula soo garab istaagayso. Midka caafiga kuu keenayo, kan kuu keenayo qadada, kan kuu keenayo iskoobaha, kan laga yaabo inuu shaqo haayo uun shaqada kasoo tegi karin. Waxaa jiro wiil anaga Maxamuudani la dhaho, shaquu haayaa, walaa shaqadu haayo qof biniaadan ama hayso. Haddana mar walba wuxuu noo imaanayay biyo caafiga soo wado, qaraha meesha lagu cunaayo uu keeni jiray, qadada sideeda noogu keeni jiray, soo xisaabin jiray qadada. Hadduu asaga noo keeni waayo, waxaa laga yaabaa inuu mooto noo soo saaro. Ma jirin qof oo daqligaasna siinaya anaga oo daqli gelinaya ma jirin. Anaga dhalinyaro ahaanteena is aruursanay, sidaasaa ku soconay. Waxaa uga mahad celinaa gobolka Banaadir asagane, sorry haddaa waa iloobay, gobolka Banaadir la-aantiis annaga wax maanaan qabaneen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waa uga mahad celinaya, gudoomiye Soodi sidoo kale waa uga mahad celinaya. Ayaga way nala taagnaayeen. Waxaa jirtay meel jamal ah oo qashin, boco, jooraryaal, jini oo dhan intuu ku dhegay laga fujin waayo, annaga awoodda u yeelan weynay. Intuu gobolka yimid uu xaaqay ilaa iyo 10 saac habeenimo oo maamulka gobolka iyo maamulka Ifiiba ay nala taagnaayeen oo shaqadaas ahayn. Waxaa jirta, waxaa laga yaabaa 9-ka saac subaxnimo inaa ama 11-ka saac subaxnimo inaan soo galno, aan ka baxno 5 saac ama 6 saac habeenimo. Waxaa jirta gabdho ka imaanayay ka imaanayaan Kaaraan, Waxay ka imaanayeen Haanta Dheer, waxay ka imaanayeen maxaa la lahaa, Kaaraan iyo Haanta Dheer iyo Daniel. Dadka ugu badan horta Daniel ay ka imaanayeen oo dhalinyarada ah. Intaas ayagoo jiro, waxa ugu badan oo ka imaanayay Haanta Dheer gabdhay ahaayeen. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay waa gabdha aada u firfircoon, wax walboo la qaban karana qabanayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waaya, marka haddii aan mar kale abaarno dhinaca dakhliga ama dhaqaalaha, dabcan Yaaqshiid oo kale ama Cabdicasiis oo kale aad tusaale wax ka sameyneyseen ama kawaanka Xamarweyne, Daynilaa laga imaanaya. Marka magaaladana isku socodka aad u yaryahay marka la eego jikboontiyada yaallo. Marka hore waxaa jiri jirtay baabuurta dadweynaha ee bulshada ay raaci jireen, laakiin hadda meelaha qaar way adag taaba inay galaan baabuurtaas, sababo la xiriira in isbeddel dhinaca waddooyinka iyo jikboontiyada ay u sabab yihiin. Dhaqaale ahaan yaa ka caawinaya dadkaas inay magaalada inta meel fog inta ka yimaadaan ee meesha imaadaan, ayago weliba isxilqaan si isku maareyna?
Wallaahi horta markii maaragta dhalinyaradaas adaa ku dhex jirtid, hami weyn aa yeelanay. Maanta oo kale adaa $10 haysid, anaa $5 haayo, qof kale nus doolar haayo. Maalinkaas baawraac waxaa laga yaabaa inuu $50 oo kaleeto u baxo. Waxaa sameyneynaa wax oo baawraac la dhaho, ambiyo cabid la dhahaa jirto. Baawraacaas mar walba waxaa tixgelinaynaa anaga ilmaha nooga imaanaya meesha dheer, ama sida Daniel oo kale nooga imaanaya, Haanta Dheer nooga imaanaya, Yaaqshiid gabdhaha ka imaanaya. Waxaa naga caawinayay Ifiye oo habeenkii gabdhaha markay 6 saac iyo 7 saac gaaraan, gaarigii oo ayaga ay leeyihiin, Cabdiqaadir Gaawo nin laaya jiro oo taliyan ciidan boolis yaa u maleynayo, gaarigiis ku qaadayo gabdhaha gurigooda geenaye. Ani laftarkay Xamarweyne waa deganaa. Waxay sameynayeen habeenkii wiilasha anoona gurigeyga la geenin, anigo Xamarweyne degan oo mar walba dhahayo, "War idinkaa meel dheer ka imaadeene, baxa." Ayna yeeli jirnay, dhihi jireen, "Gurigaaga ku geenaynaa, gurigaaga markaa ku geynaan baxaynaa." Ifyo kaleeto way naga caawinayeen oo waxay noo sameynayeen
Meelaha dhaqaala, okay, support, dhiirigelinaya.
Wayna dhiirigelinayeen, gawaaridooda ha nagu qaadaan ama dhalinyarada markaas noo shaqeyso hanoo yeelaan.
Okay. Marka meelahaasaa caawinaad ka helaysa. Marka laga yimaado marka caawinaadahaas, barnaamijka hadda ma jiryaa horta, ma shaqeeyaa mise waa hakada?
Wuu shaqeeyaa. Haddeer maalmihii iidda u dambeysay, shanta beri u dambeysaa la fasaxay. Haddana shaqada waa bilownay. Waxaa rabnaa haddeertaan inaan sameyno meelaha qashinka yaalo.
Waaya, waa u soo laabanaynaa marka sameyntaas. Inta hadda ku guda jirteen marka shaqada, oo shaqa marka la qabanayo caqabado badan ay leedahay dabcan, maxaa la kulanteen oo caqabado? Hadday noqoto dhinaca bulshada, hadday noqoto maamulka gobolka Banaadir, caqabadaha kala kulanteen
Walaahi maamulka gobolka.
sida degmooyinka oo kale tusaale, ilaa degmooyinka maamul gaar ay leeyihiin.
Okay, sax.
Marka see ugu qanciseen inaad degmooyinkii nadiifisaan maamulka gobolka oo idin ogeyn? Sidoo kale bulshadii fariimaha ka imaanayo, ayaga laftigooda waxaa laga yaabaa inay u arkaan in waxaa dhaqaale ay ku baxayaan oo waxaa soo xirateen oo kale ay yihiin. Maxaa la kulanteen caqabado?
Walaahi horta aada u mahadsan yahay, aa u mahadsan tahay. Gudoomiyaha Xamarweyne oo kaleeto, degmadiisa aa shaqada ka bilaabnay degmadaas ahayd. Waxaa jira Maxamuud Dheere, arrimaha bulshada. Anagoo shaqada heeno wuu noo yimid, saacado yar aa heenabo, saacado isla markooda noo yimid. Wuxuu dhahay, "See wax u rabtaan?" Wuuna weydiiyey. Aniga waxaana dhalinyaro iskaashi dhalin Soomaaliyeedaan nahay, waxaana u rabnaa inaan meeshaa nadiifino, xeebta nadiifino, kadibna oo gudoomiyaha Xamarweyne nagala wareego meeshaasna wasaqdeeda iyo qashinkeeda iyo uu dib u tixraaco. Horta aad uu noo soo dhaweeyey Maxamuud Dheeran, wuu nala shaqeeyey, wuu mahadsan yahay. Asaga xataa habeenkii dadka naga tagay kumuuna jirin oo nala shaqeyn jiray. Xataa wuxuu noo sameeyey gudoomiyaha Xamarweyne inuu dhaho qofkii qashin asoo meeshan ku soo daadiya la arko in $300 ganaaxa. Dadkana aaday ganaaxa uga cabsadaan. Intii shaqadaas ahaynana haween nagamuuna seexan, wuu nala shaqeynayay. Marka waxaa jirto gobolka Banaadir aa ku soo haray. Gobolka Banaadir ana xilliga hore ma ka hadli kari, laakiin xilligaana ka hadli karaa. Xilliga hadda joogno waa gudoomiye dhalinyarada fahansan, lana shaqeynayo, wixii fiican iyo wixii xunna kala og. Gudoomiyaha gobolka Banaadir wuuna ku mahadsan yahay Mugaab, waana la'aantiisa anaga waxaas maanan qabanin.
Waaya, markii laga yimaado marka gobolka iyo arrintaas iyo maamulka degmooyinka, bulshadii ka waran ay caqabadaha idinkaga imaanaya intee la eg?
Bulshada isku mid maahan.
Qof wuxuu ku dhahaa horta dadka waaweyna u fiican. Dadka waaweyn waxay ku dhahayaan wax fiicanaa samayseen, howl u socda. Ilmaha yaryar, dhalinyarada maanta anaga nala ega ka hadlaynaa, dhalinyarada anaga nala eg waxay ku imaanayaan, waxay ku leeyihiin meeqaa qaadate, lacag laan matiide, waxna si oo kula shaqeynaynaay. Markaas waxaa leenahay saas ma jirto, saas iyo saas waa, saas iyo saas waa. Dhalinyarada qeyb ay kula shaqeynay, qaybna waxay ku dhahayaan gobolka Banaadir waxaa ka wadataa mashruuc aa wadataa, mashruucaagaa nagu soo gudbinay, anaga waxaas kaama yeelin. Dhalinyarada laakiin qaar markaa dhahdid war anaga waxaas ma qaadan, wallahi inaana waxaas ogeyn, anaga waxaan isxilqaan waaye, anagana ma bilaabin ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre aa loogu soo shaqeyn jiray. Nimanyo aan dalka quruxsano, aan dalka wanaajisano, dhexday soo xiranaya, isla marka shaqada ay kula soo galayaan. Qofkii shaqo iyo markaas hoolle wuxuu ku leeyahay ani jimcihii khamiista kula shaqeynaa, laakiin maalmahan kale waa shaqaystaa. Ileen waa loo baahan yahay nolol maalmeedka guriga ka wada shaqeynayaan. Saas waa.
Waaya, marka dhalinyarada saas ay kaga imaadaan fariimaha kulle idinkana leeyihiin, waxaa ku qancinaysiin inay muhiim tahay in la isxilqaamo, in laga shaqeeyo, haa, dalkii, haa.
Inaan dalka qurxino, inaan meelaha qashinka yaalla qaadano.
Aad iyo aad. Idinka laftirkiina marka tusaale laamigoo kale rinjeynaysaan, rinjigii oo kale intee laga keenayaa? Marka la dhireynayo waddooyinka qeybaha muhiimka ah oo dhirta lagu beerayo, intee laga keenaya? Ilaan moogtahay wixii dhaqaale u baahan yihiin, see ku maareyn jirteen barnaamijkaas?
Wallaahi
Dhalinyarada laftirkeeda si hoggaan ahaan say ahaayeen ayaga laftirkooda, so dhexdiina isku dhac ma imaanayn? Ilaan shaqada hadday badato waa la iskhilaafaya.
May wallaahi, horta anaga dhexdeen ma iskhilaafin. Hal qof oo xumaadanay anaga dhan ma xumaaneyno. Maanta qofaa wuxuu dhahaa maanta waa daal, ma shaqey kari, baawraaca loo tuura, waxaa laleeyahay ad xaafadda aad, anagaa shaqeyneyno. Qofkii waxaa gelaayo
Dhiiranaan.
in uu dhiiranaan uu ka qaado oo dhahayo gabdhihii joogo maxaad ku wadi karo, maxaad ku midda kale. Wiilasheena Soomaaliyeed waxaa aad ay u fiican yihiin, aan maanta ku faanina faanisna migaane, laakiin ku ammaanaya inay gabdhahooda jecel yihiin.
Ku ammaanaya.
Because maanta aan markaa shaqada haayo, ana horta wiilal yaryaraan leeyahay, aan caruuraan leeyahay, Ilaahay ii deysto caruurteena. Hooyaday markaa shaqadan aan bilaabay, hooyada ku wareejiyey wixii dhan, hooyadii ay u haysay iyo gabdhihii la dhasheen ay caawinayeen. Iskuulka oo kaleeto wax kasta hooyaday iyo walaaladay ayuu sameynayeen. Hooyaday macaan. Markaa soo baxano aan xaafadda kasoo taga, xaafadda gabdhaha iyo dhalinyarada markay arkaan, waxaa jirtay intaan markaa badda ka shaqeynayn anagoo dhalinyara inuu intaan wejiga oo naga fiiqma, diirka naga dhacay kuleelka badda. Dhakhtar Alcaasimi ayaa tagay, dhakhtarka Alcaasimi xataa ay dhahay muwaalan tahay intay wejiga gashatay, meel wejiga ma gashanaa dhahay, kuleelkii hafigii aana gubay. Waxaa kusoo haroo kaleeto gabdhihii dhalinyarada markaas arn maxaa wejigaaga bahdilmaa, meeshaan dowlad ma jirto, kan ma jirto, saa ma jirto, walaalo wejigaaga yuu kaa bahdilmaan, dowlad wax ku qabanaysa ma joogtid, wejigaa dub kaa halaawo. Waxaa dhahay idinka iska dhaafa, aniga dowladeeda igu filan.
Aad iyo
Dowladda waxaa igu filan xornimo aan u haysta maanta inaan inta iskooba qaato aan dhulka xaaqan karo.
aad. Markaas dowladdu wax kuma qabtid, qalbiyan aa u jeceshahay oo wanaag ahaan ana wanaag kaa tahay.
Waxba kuma qabtid, laakiin haa hamiyaa u hayaawo. Haa,
Si fiican.
marka dhalinyarada markay ku dhahaan dhegkaa u dhigina, wiilasha Soomaali, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa kala talinayaa in xun inta fiican yaa loo xumeyn. Anaga wax yaroo xun wuu nagu dhex jiri karaa, laakiin haddaa wax u sheegno way fiicnaanayaan. Maanta ani haddaa qanciyo oon dhaho buugulaa wax ma qaadanin, saani saani u jiraan, aa tuso ani waxaa ku daray, aan tuso ani waxaa qabtay, ase rajaa gelayso. Laakiin ani haddaan tusino markuu saas idhaa war tag aan dhaho, waxba ma soo kordhinayso.
Aad iyo aad. In la kala roonaado,
Inaan kala roonaano, inaan is soo jiidano.
in la ismaqlo.
Maanta waa aragta badaheena waxaa ku dhamaanaya ilmaheena iyo caruurteena.
Aad iyo aad.
Inaan soo jeedino, inaan dhulkeena hagaaj. Aniga maalinkii xeebta ka dhamaanayn waa lasoo buux dhaafiyey sawiro kaal iska arag.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradu waxay u meeshaana saan u ekaanaysa horta maba la isdhehinin.
Isbeddel muuqdo.
Isbedel muuqda meeshaas kasoo dilaacay. Waxaa leeyahay dhalinyaradeena waraa u istaagno dhulkeena, dhulkeena quruxsano.
Inay iskaashtaan. Aad iyo aad. La iskaashto. Waayahay. Tusaale hadday fariin oo ay la wadaagtaa jirtay oo ka hadlayso hawshan arrimo la xiriira ah.
Dhalinyarada isku xilqaantay iskaashiga dhalinta Soomaaliya, fariinta cajiibkeeda waxay ahayd in lagula soo xiriiray iyadoo shaqada in la joojiyo la rabo. Marka maxay ku saabsaneed fariintaas?
Aniga horta waa dad xun waaye. Mana rabaa dadkaas inaa hataa taabto, laakiin waa dad anaga dadka nala shaqeynayana dhahayaan commentika gudbiya.
Aad iyo aad.
Waxaa ku siinaynaa lacag, waxaa dhahdaa shirkadaas ayadoo qashin qaadaysa sawirka qaad, sawiradaas aa ku dhaleeceeno, adina intaad doontid oo lacaga sheego si ay shirkadaas oo ay u xumaato shirkadda Ifiye. Shirkadda anigana mabda usoo qaatay waxay tahay aniga weelka wax ku cuni kuma xaari karo.
Aad iyo aad.
Ma fahan? Ani Ifiye waa maamulka u sarreeya iyo maamulka u hooseeya way ila taagnaayeen. 7 saac habeenimo ninka qabowgaas ila taagnaay inta qaadana war xun kama gudbi karin.
Aad iyo aad.
Dhallinyaradeen waxaa u sheegayaa dadka noocaasa hadday la kulmaan inay Iska feejignaadaan, because qofka walaalkaaga, ehelkaaga oo sin deerkaaga ah ma xumeyn kartid.
Inay iska feejignaadaan. Maxaa marka dana ugu jiro inuu inta qofku soo waco uu ku yidhaahdo lacagaan ku siinayahay, maamulka caay ama wax ka sheeg? Maxaa is leedahay?
Dheh haa, wallaahi qalbigooda ka hadleen, taas waa qalbigooda. Aan waxba kama dhahay, qofka qalbigiisu ka hadla mogtahay.
Si fiican. Ha, laakiin ugu yaraan waxbaa ku dhaliyay qofka inuu saas sameeyo.
Yes, kolley waxaa isle wuxuu ka xumaa intuu anaga nala shaqeynayo.
Okay. Lacagta la idiin gaara marka mise jamaca la idinku gaara mise gaaraa lagula soo hadlay?
Ma walaa, si gaara liisoo wacay ani. Isla markiina dhalinyarada waa gaarsiin, because annaga hal qofaa nahay. Maanta adi haddaa warna soo dhahdid, that's why aan kulli isku gaarsiinayno. Group aan leenahay, isla markiiba groupka ka hadlay, waxaan dhahay nimankaasaa jiraan, saasayna leeyihiin, qofkii si qalada u hadla ama inta nimankaas soo wacaan shirkadaas ceebtaas ka gudbiyo, hadda ayagii jeebkooda anaga nagama tirsano.
Aad iyo
Waan runteen hadda banaankaa la taaganahay.
Way. Lacagta lagu gaara meeqay ahayd?
Taas waa cadadi.
Ilaa Ilaa meeqay dhammayd
Lacagtaas $10,000 ay dhaheen. 10,000 iska dhaafee, 100,000 oo bilyan haddaa isiisa xataa aan Ifiye wax kama sheegin.
Aad iyo aad. Marka Ifiya wax laga sheegaya saasay ahayd. In Ifiya wax laga sheegay.
Dhaleecee Ifiye.
Okay, 10,000-na qaado.
Ha, 10,000, 10,000 intee qoysaa? Haddii xataa ay dhahaan 100 milyan jannadoo sideeda ku dhex gelinaynaa, ani waxba kama sheegaya, because aniga waxay ii galeena ogaay, nin wixii u gal wuu yaqaanaa.
Waay.
Aniga awaalkay ii galeen waa aqaanaa.
Abaalka marka ay ku galeen inay dadka isweydiiyaana laga yaabaa. Ma aha.
Awaalkay ii galeen mid shaksiyana maaha.
Okay.
Maalinka u baahneen anaga garab istaag haddaan nahay tiim iskaashi dhalinta Soomaaliyeed, haddaan nahay maalinkaas garab istaag qurux badanay noo istaageen, way ila taagnaayeen, way ila aaq, way ila jabeen. Ninkii kula jabay wuu kula noqonaya inaa galaas biyaa ku doorsan kartid?
Waa maya, sax.
Ilamahan ani qof doqona oo kaleeto hadduu jiraa raadsada.
Waa iska macquul leh, laakiin wuu jiri karaa.
Laakiin ani suurtagal iga maahan.
Waayahay, saameyn ma kugu yeelata marka arrintaas inaa ama shaqadii oo kale qalqal kaa gasho ama ay istiraado ay kuu muuqato ama shaqadii aa wadeen dad gaara ay daneynayaan oo kale oo dhaqaaley wax ku rabaan? Ma isweydiiso su'aalo noocaas?
Walaa waa isweydiiyey oo anaga markaa ku dhahay hal codaan nahay, waa iswacnay, kuwa waa soo wada kornay, waxaan dhahay nimankaasaa jiraan, way isoo waceen, saasayna i dhaheen. Waxaa jiro anaga waxaa leenahay guddoomiye, markii la ma aha guddoomiye la doortay ma aha, waa anaga tiimkeena kala howlwada. Waxa in dadka howshaan qof waa inuu madax u noqdaa. Guddoomiyaan leenahay, guddoomiye ku-xigeenaan leenahay, xogayeenaan leenahay, afhayeenaan leenahay, la taliyaalaan leenahay. Dad yaryarna manugu jiraan. Maanta qofka ugu yar waa ilmaha hadda ku labada qof hadda kuu sheegaya oo noogu yar. Waxaa jiraan ilmo iskooleya oo anaga nagu soo darsoomeen oo nala shaqeynayeen oo iskuulaadkooda nooga soo tagayeen. Ilmahaas yaryar markii laga soo tago, anaga waxaa sameyn ay ilmaha nagu dayanayeen. Anaga haddaa xunayna ilmahaas way xumaanayaan. Iskaashiga dhalinta Soomaaliyeed markii lagu dhahane ma ahan inaa loo sarifo wax kaleeto, ma fahanta? Dadkana way kala doodnimo jecel yihiin. Ani maanta dhalasho degmada Hodana u dhashay, haddii dhalasho la dhaho, dad xataa aniga u dhaleecaynayo waa arkay degmada Hodana u dhalatay, ma degmada Hodan tagtid oo Shaqooyinka laga qabanayo maa ka qabatid. Degmada Hodan oo u taagan ayada xataa waa rinjiyeeyey, rinjiyeenta ayada xataa way ku jirtay. Gudoomiyada si tooska noo garab istaagay oo ama lacag ama maal ama hanti noogu garab istaagana waa gudoomiyaha Howlwadaag oo tiim Iskaashi haddaan nahay. Ma jiro gudoomiyaha Howlwadaag soo noo garab istaagay, gudoomiye noo hor istaagay, noo garab istaagay ma jiro. Wuuna ixtiraamay, wuuna sharfay. Habeenka koowaadna inaa sheegaa jeclahay hadda ka hor mar casuumaad uu noo qabtay gudoomiyahaas, annaga oo ka shaqeynayno oo annaga rajadeena bayna ahayn inuu inta qof maamula noo yimaado meeshaas nagu guddoonsiin doono wixii aan rinjiga kusoo gadan lahayn nalama ahayn. Wuu naga farxiyey, Ilaaha ka farxiyey. Waana guddoomiye dhalinyarada aada u jecel. Wuu noo wadada u maraayay, anaga xataa maanaan aqoonin. Wuu noo soo degay, dhalinyarada kala bar anaga wallaahi maanaan aqoonin. Wuu noo soo degay, wuu noo yimid: "Haye, seetiin, ma fiicantiin?" "Waa fiicannahay." Ani waxaa hodhay guddoomiyaha Howlwadaag, marka sayidkaa rinjiyeynayna anaga. Wuu noo yimid, guddoomiyaha Howlwadaaga ahay: "Shaqadaa wadiin waa arkay, waana ku faraxsana, waana mahadsantihiin." Meesha wuxuu noogu dir lacag aan rinjiga ku gadano. Waxaa kasii qaadnay kalsooni iyo farxadaa kasii qaadnay. Waxaa noo yimid guddoomiyaha Waa Beri, laakiin isaga laakiin wuuna soo booqday, anaga inana soo booqdo waxweynay nala tahay.
Aad iyo aad, taasaa dhiirigelin shaqada.
Iskaashi ahaan haddaana Isdhiirigelinay noo tahay. Guddoomiyahaas uu noo yimid, xataa waxaa sameynay Ramadaan Kariim naleynta, xataa anaga waa sameynay. Guddoomiyaha Waa Beri aad uu kaas culays u saaray dukaamada, xataa asiga shaksiyadiisa intuu gaari soo qaatay keligiisa oo dukaan dukaan u galaayo, dhahayay nalalka hala bedelo. Ilaa hadda taagana nalalka whiteka hala bedelo, halka dahabiga loo bedelo, because Haa, qurux ay sii noqonay wadanka.
Si bilicda.
Dhalinyaradan waxaa ku dhiirigelinayaa, war u istaaga, qabiil qabiil iyo wax naga daaye, aa u istaagno wadanka, aa u istaagno. Annagaa dhalintiisa ah, qof kaloo maanta usoo socda ma jiro. Manala tahay inaa dad dibadaha intay ka imaadaan dhulka noo xaaqa inay jiraan? Ma jiraan. Aa quruxsana dalkeena, aa quruxsana dhulkeena.
Isku xilqaan.
Imaada, soo laabta horta.
Waay.
Imaada dhulka, arka nabadiisa.
Waay, Muno, waxaa jirta fariin mar madaxweynaha xafiiskiisa ka timid oo tiim Iskaashi ku saleysan saada rajeynayo. Madaxweyne ma la kulanteen?
Maya, lama kulmin. Waa fariintaas way noo timid, kadibna qof kaloo nala soo xiriira ma jirin. Waana sugaynaa hadeertaane madaxweynehena waaye.
Maxaa diiday inaad la kulantaan isaga? Maxaa madaxweynaha ma mashquulay ma
Walaahi horta anaga horta shaqaa markaas ku jirnay oo hool iyo shaqaa ku jirnay. Madaxweynahan tiim uu leeyahay. Anaga dib naloo yimaado nala dhaho madaxweynahani rabo, makulata inaad diideen?
May dhihin.
Ma ahan.
Waa iskeenaynaa madaxweynaha u tegay.
Laakiin waan rajeyneynaa inaa madaxweynaha la kulanno, gudoomiyaha gobolka waa u baahannahay Mungaab, asagana insha Allah inaan la kulanno, wasaaraha, madaxweynaha, dhammaan waa u baahannahay, madaxdeena dalka waaye.
Waxa gaar oo hadda fariin oo gudbinayso oo ku aadan inay mudnaan lahayd inaa u dirto ma jirtaa aad leedahay? Waxaas u baahnaan lahayd inaad naga caawisaan ama saas inaad noo garab istaagtaan maadaama shaqo adag aa haysaan.
Wallaahi madaxweyne waa dheena koo socodkeena aa meel dheer gaarayo. Madaxweynaha iyo gudoomiyaha gobolka iyo wasaaraha, madaxa shaqsiyad uma kala reebeyno. Muhiim waa gudoomiyaha gobolka inaan la kulano. Anaga dhalinyaradiisaa nahay, bilicda wadankaa ka shaqeyneynaa, inuu nala kulmo waaye. Waan u baahannahay, waana sugaynaa. Fariinta madaxweynaha u gudbinayna waxay tahay: madaxweyne, anaga garab istaag u baahannahay. Anaga intaa soo socon karna waa soo soconay, intaa iswadi karna waa iswadnay. Maanta garabkaaga u baahannahay. Insha Allah inaa noo soo jawaabtaan jeclaaneynaa.
Waayahay, see u aragtaa ugu dambeyn wareysigan gaarka ee aadna siisay?
Wallaahi TV-ga anta aada u mahadsan yahay. TV-ga laftirkiisa ma shaqo yareysan, asiga intaa walwada ka shaqeynayn laftirkiisa wuu nala shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Aadaan ugu mahad celineynaa anagoo kala qaadqaadeen dhammaan dhalinyarada. Waxaa leeyahay hadee maalin wanaagsan.
Waayahay, ugu dambeyn marka dhalinyaraa jirto dabcan oo Soomaaliyeed oo laga yaabo in muuqaalka markuu gaaray ay jeclaysanayaan inay helaan meel idinkala soo xiriiraan. Dhalinyaradaasna waxaa laga yaabaa in ama dhaqaale ahaan ama xoog ahaan ama fikir ahaan inay idin taakuleeyaan ama idin garab istaagaan. Xafiis gaar ah ama meel gaar ah oo idinkala soo xiriiri karo oo dhalinyaradaas idin kala soo xiriiri karaan waa nala wadaagaysa ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Anaga TikTok page aan leenahay, Facebook page aan leenahay.
Okay.
Insha Allah lambarna waa leenahay, insha Allah akoonna waa sameysanaynaa aa ugu qaban wadanka wax.
Waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaya waqtigaada, Muno.
Waa mahadsantahay.
Waayahay saaxiibayaal, guntii gunaanadkii barnaamijkan iyo wareysigan gaarka ah ayaan la yeelanay Muno oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool, isla markaana hoggaan u ah dhalinyaro isxilqaantay oo ka shaqeeya bilicda caasimadda iyo horumarkii nabadgelyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayay ahayd. Waxaana wareysigu xambaarsanaay dhinacyo badan oo u taabanaya oo ay muhiim ay yihiin, isla markaana ay qayb ka tahay in dhalinyaradu ay isku abaabulaan in si nabadgelyo ah, isxilqaana oo wadaniyada ay isku xilqaamaan in horumarka wadankooda ka shaqeeyaan. Wareysigii guntii gunaanadka aan soo gaarna halka ayaan ku ekeenayaa. Wareysi kan la mida intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.